Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay 15-kii May? Su-aashaas waxaan rabaa in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa muuqaalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadda uu hadda ku shaqeynaya mid la aqbali kara ma ah. Sidaas darteed anugu shaki waxaan qabaa inuu artificial intelligence uu yahay hadda ee aanu ahayn madaxweynihii aynu dooranay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waan islaamaynaa baxda saxaafadda sharafta badan caawa halka joogta. Sidoo kale waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa halkan shir ugu dhammaaday xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo galabta maanta markii baarlamaanka laga soo baxay ilaa galabta uu shir halka uga socday, sida aada arkeyseen. Shirkaas oo lagaga hadlayey xaaladda baarlamaanku uu ku jiro, wixii maanta dhacay iyo wixii maalmahan soo dhacayey, iswaraysi dheerna laga yeeshay. Markii shirku dhammaadayna la ii xil saaray inaan jeediyo hadalkii loogu talagalay in halkan maanta saxaafadda lagu caawa saxaafadda lagu siiyo. Sida aada la wada socoteen, baarlamaanku wuxuu ku jiray xaalado aada u kala duwan oo hubanti la-aan ah maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo aada ogeydeen muddo dheer inuu baarlamaanku kusoo jiray nidaam aan sax ahayn oo ah in sharciyadii iyo dastuurkii iyo habraacyadii dhammaan lagu wada xadgudbayey oo guddoonka baarlamaanku uu si toosa ugu tumanayey. Waxaad ogtihiin heshiisyo aan baarlamaanka la keenin in si khaldan loogu dhawaaqay in baarlamaanku ansixiyey. Waxaad ogtihiin in la bedelay dastuurka qeybo badan oo ka mida iyo waxyaabo fara badan oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mustaqbalkiisa iyo xaaladiisa hadda lagu jiraba khatar badan ku ah. Sida aada arkayseen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacaya baarlamaanka oo ahaa kuwo run ahaantii aada iyo aad u ah wax shacabka Soomaaliyeedna niyadjab ku ah, baarlamaankana sharaf dhac ku ah, taasoo uu horseeday guddoonka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee moshinku ka yaallo, Master Ansax, inuu soo saaray warqad uu xildhibaan kaga qaadayo xildhibaannimadii, taasoo aan meel la awoodihiisa ka soo gelin, taasoo ah isku daygii ugu doqonsanaa ee abid uu qof mas-uulu ku kaco. Waad ogeydeen guddoomiyaha aqalka sare ayaa mar isku dayey, laakiin markii uu arkay xaalku sida uu yahay markiiba waa uu ka noqday, isagoo caqligiisa iyo odaytinimadiisu ay siisay inuu saxo wixii uu khalday. Annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha Cabdi Xaashi kuna ixtiraamayna, laakiin nasiib daro Master Ansax doqonnimadii iyo jaahilnimadii ayuu wuxuu kusii indhacad yahay weli sida uu wax u qorayo iyo sida uu wax usoo saarayo. Marka baarlamaanku kululeeyey oo xildhibaanadu ay kululeeyeen, uuna arkay inayna u suuragelaynin, wuxuu soo saaray warqad kale shalay, saad arkayseen, taasoo iyaduna ay ka muuqatay jaahilnimo iyo inaanu maamulka meel uu ka soo galo iyo meel si wax loo qoro midna aanu garanayn. Aad arkayseen warqad aan protocol lahayn, habraac lahayn, xigasho lahayn, isla mar ahaantaana uu isku dayey inuu xildhibaanada uu marin habaabiyo. Taa anagoo ka duulayna ayaanu mar labaad u sheegnay inaana warqadani sax ahayn oo ayna shaqaynaynin. Waxaa intaa dheer, markii la arkay baarlamaanku sida uu dariiqii dalka inuu ku hogaamiyo loogu talagalay uu uga leexday, in baarlamaanku marka baarlamaan uu hadlahayo waxa uu ku hadlo waa mooshin. Mooshin macnihiisu waxay tahay waa aragtida baarlamaanka. Qofka baarlamentarianka waxa uu wax ku saxaa waa mooshin. Dadka Soomaaliyeed khaladaad badan baa laga fahamsiiyey mooshinka, laakiin mooshin waa saxitaan. Mooshinkaas oo ahaa in guddoomiyuhu mar hadduu Shuruucdii oo dhan ku xadgudbay laga qabto baarlamaanka. Moshinku wuu qaabab badan buu leeyahay, laakiin qaab kasta oo uu yahay, marka tirada xildhibaanada ee mooshin soo qori karta xaaladda ay markaa ka hadlayaan waxaa hagaya oo xeerinaya qodobo ka mid a xeer hoosaadka iyo dastuurka. Haddii mooshinkaasi uu soo buuxiyo shuruudaha iyo habraaca ku qoran xeer hoosaadka iyo dastuurka oo xildhibaanadii loogu talagalay ay keenaan, sharci waxaa ah in laga qabto. Markaa guddoonku anaystay wixii meesha yimaadaba yidhaahda waa ansixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, xoogaa yar oo sandareerto ah oo bila Soomaaliya ay u soo dirto oo, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha oo runtii aan hadda shaki badan anigu ka qabo. Adduunka waxaa kusoo bilowday wax la yidhaahdo artificial intelligence, IA. Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay 15-kii May? Su-aashaas waxaan rabaa in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa muuqaalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadda uu hadda ku shaqeynaya mid la aqbali kara ma ah. Sidaas darteed anugu shaki waxaan qabaa inuu artificial intelligence uu yahay hadda ee aanu ahayn madaxweynihii aynu dooranay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, caawa waa 1-da May, waa bishii la doortay. That means waxaad garan kartaa waa gebagabada waktigiisii. Taana inaad ogaataan oo aad hoosta ka xariiqdaan. Marka madaxweynaha waxaan u baahanaa inaan hubino jiritaankiisa shaksiyad ah iyo caafimaadkiisa intaba inaan hubino, oo aynu koox dhakhaatiir ah caalamku nagu caawiyo inay noo hubiyaan bal horta ninkan odaga, ninka odaga ayaan dooranay ma yahay mise waa qof kaloo loo soo ekeysiiyey, madaxweynihii aanu dooranay loo soo ekeysiiyey. Taana waan u baahanay inaan ogaano. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inay indhaha ku hayaan waxa Soomaaliya ka socda. Waxaan usoo jeedinaynaa inay arkaan waxa Master Ansax uu ku dhaqmaayo. Waxaan usoo jeedinaynaa waxa madaxweynihii aanu islahayn waa madaxweynahanagii, laakiin hadda aan shakiga ka qabnay inuu yahay artificial intelligence, in aan ay nala hubiyaan waxa ka socda. Waxaa runtii waddanka Soomaaliya uu ku socdaa laba barnaamij midkood. Mid waa Kampala Accord. Haddii kaa laga badbaadana, waxaa ku tartamaya mid kale oo la yidhahda Xalane Accord. Labadaa mid unbuu gelayaa Master Ansax iyo, maxaan ku idhaahdaa, odayga aan shakiga ka qabno inuu yahay madaxweynihii aan dooranay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa saxaafadda inaan uga tacsiyeeyo iyo shacabka Soomaaliyeedba wixii dhacay. Waxaanan rabnaa oon xaqiijinaynaa in haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka arrintan hormuudka ka ah inaanu u taagnaanayno meel kasta iyo wakti kasta oo inala qaadato. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aad dareemaysa xanuun joogta oo kaa haya jilbaha ama simaha, ha sugin. Muqdisho Specialist Hospital wuxuu si rasmi u bilaabay qalliimada casriga ee lagu beddelay jilbaha iyo simaha. Waa fursad caafimaad oo aad ku heli karto nolol xanuun la'aana. La soo xiriir maanta.